Waxyaabaha
Munaasabad loogu wanqalayay xawaalada cusub ee Camuud Express, taasi oo la asaasay sanadkani aanu ku jirno horaantiisii, ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada dawliga iyo ardayda jaamacadaha.
Siduu inoo sheegay isagoo ka mid ah
Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha guud ee xawaalada Camuud Express, Mudane Sheekh Cali Jawhar Cismaan Cumar, kaasi oo ku dheeraaday kana sheekeeyey marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay xawaaladani cusub ee Camuud Express. Waxaana kaloo uu ka sheekeeyey sida loogu baahan yahay inay xawaaladani hawsheeda sii wadato iyo muhiimadda ay u leedahay dadka afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood, gaar ahaan dadka reer Awdal.
Fududaysay in loogu geeyo meelahooga waxyaabaha dadkooga ka naxaya ay usoo dirayaan ayaa ka mid a. Runtii falilaahi alxamdu, waxyaabahaasi way noo wada hirgaleen. Qoladii dibaddana iyagana waxay u noqotay horumar mar haddii hawshoodii dhaqaaqday, ay ku farxeen midhahoogii, bal la odhan karo aan samaynay xawaalad la tallaabsan karta xawaaladaha kale, iyada oo aan maaragtay wax dhiba iyo wax hagardaamiyi midna ka muuqan. Markaa mudanayaal, waxaan aada ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasheen. Waxaa bulshaweynta guud aan uga baahannahay inay maaragtay xawaaladda ka qayb qaataan. Waa xawaaladda keliya ee mar kasta sheerkeedu furan yahay, uma xidhna dad gaara. Waxay diyaar u tahay taladiinna iyo waxqabadkiinna iyo wixii aad kula talinaysaan. Waxaan soo dhaweynaynaa wixii dhaliila ee naga muuqda inaad nakabtaan. Guud oo u adeegta dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay maaragtay ka ku nool yihiin, u fududaysa waxyaabihii kuwii hore laga bartay wax ka duwanna keeni karta. Maxaa yeeley waxaa la odhan karaa waxaan jebinay tiir weyn. Maanta waxaa suuragala cid kasta in la idhaa marka xawaalad baa la bilaabayaa uu ka cabsado ama uu ku dhici waayo. Laakiin waxaad moodaa dayrkaas runtii inaan qaadnay, dhiiranaantaasina ay ku dayan doonaan dad badan oo fara badan. Marka waxaan leenahay xawaaladda waxay u baahan tahay taladiinna, waxay u baahan tahay maskaxdiinna, waxay u baahan tahay sheerkiinna, waxay u baahan tahay hantidiinna inaad kaga qayb gashaan. Ma aha cid kooto ama gaara u xidhan oo ay ka mamnuuc tahay in weligeed lagu biiraa sida kuwa kale qaarkood aad ka barateen. Marka waxaan runtii intaasaan kusoo gaabinayaa, waana meeshaas aan idiin sheegay maftuuxa. Waxaan uga baxayaa walaalkay Fawsi Xaaji Ciise oo ka mid ahaa raggii fikraddan lahaa ama inagala jooga qolooyinkii dibadda, inoona runtii maaragtay.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maareeyayaasha xawaalada Camuud Express ee qaaradaha Yurub iyo Amerika, kuwaasi oo iyaguna ku dheeraaday sida ay dadka qurbajoogga ee Soomaalidu ugu bogeen xawaaladani, islamarkaasina ay ugu hambaliyeeyeen hawshani ay qabanayso iyo adeega dhammaan ay u qabato dadka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay aqoon-yahano ka yimida dibadda, kuwaasi oo ku dheeraaday islamarkaasina ku dhiirigeliyey dadka reer Awdal ee lacagta haysta inay shirkada samaystaan, islamarkaana ka muuqdaan ganacsiga dadka Soomaalidu haysato. Waxaa kaloo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay salaadiinta gobolka Awdal iyo qaar ka mida maamulkii hore dowladda Somaliland. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.